Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Barnaamijka waxaan idinkugu hayaa Israa'iil oo goor dhoweyd sheegtay in ay la soo baxeen laba qof oo meyd ah oo iska caabinta Falastiiniyiinta ay ku hayeen gudaha Khan Yunis. Sidaasi oo kale waxaan barnaamijka idinkugu hayaa odaygii Donald Trump maalinkii shalay waa uu hadlay, wuxuuna sheegay dhowr dal oo Soomaaliya ay qayb ka tahay in ay mamnuuc ka yihiin in dalkaasi Maraykanka ay yimaadaan. Haddaba aynu ku horumarno qodobka koowaad. Israa'iil ayaa goor dhoweyd waxay sheegeen in ay la soo baxeen laba qof oo meyd ah oo iska caabinta Falastiiniyiinta ay sheegeen 7dii Oktoobar iyaga oo meydba ay kaxaysteen dadkaas oo ay ku hayeen gudaha marinka Gaza. Israa'iil gaar ahaan ciidankooda loo yaqaan IDF ayaa waxay sheegeen in maanto Arbaca ah oo taariikhdu ay tahay 5ta bisha lixaad 2025-ka dadkaasi ay kala soo baxeen dhanka Khan Yunis oo dagaal culus uu ku dhex maray iyaga iska caabinta. Dadkan ayaa waxaa lasoo warinayaa in forensiga ama dadka booliska ee dambibaariyaasha ay ogaadeen ama ay xaqiijiyeen in ay yihiin dadkan meydka ah labadaas qof sawirkooda aad arkaysaan. Dhanka kale waxaa soo baxaysa muran weyn oo u dhexeeya mucaaradka Israa'iil iyo Netanyahu. Mid ka mid ah mucaaradka Israa'iil lagu magacaabo Lieberman ayaa waxa uu sheegay in Netanyahu uu ogolaaday ama uu saxiixay gudaha marinka Gaza la geliyo hub aad u tiro badan, hubkaasi uu markaasi ugu talagalay in la siiyo kooxo markaasi ka howlgelaya gudaha Falastiiniyiinta ee marinka Gaza. Ninkan ayaa waxa uu leeyahay hubkaas waxaa loo qaaday gudaha marinka Gaza iyadoo oo yacni baarlamaanka Israa'iil ee loo yaqaan Knessetka aysan ansixinin hubkaasi cidda faraha laga saarayo cidda ay yihiin. Marka wuxuu leeyahay walwalka weyn aan qabo waxay tahay hubkaasi gudaha marinka Gaza la geliyey ee Netanyahu isaga uu fasaxay in la siiyo kooxo markaasi Falastiiniyiin ah, ma naqaan in hubkaasi lagu waxyeeleynayo Israa'iil laf ahaanteeda. Marka halkaas waxaa ka cad in Netanyahu gudaha marinka Gaza, sida ninkan uu sheegayo, kooxo calooshood u shaqaystayaal ah oo Falastiiniyiin ah uu ku dhex leeyahay, kuwaas oo xitaa yacni baarlamaanka Israa'iil aysan ansixin. Sidaas oo kale wuxuu ninkan uu sheegay in madaxii hore ee sirdoonka loo yaqaano Shin Bet isagana uu qayb ka ahaa ciddii ogeyd in hubkaasi la geliyo gudaha marinka Gaza oo loogu talagalay kooxo ku sugan gudaha marinka Gaza. Dhanka kale, sidaan la socono ama sidaan idiin sheegay, ninkii Donald Trump ahaa maalinkii shalay bayaan rasmi ayuu soo saaray oo uu ku sheegayo dhowr dal inay mamnuuc ka yihiin inay soo galaan dalkaasi Maraykanka, isagoo ku sababeeyey dhowr weeraro ay ka dhacay gudaha waddankaasi Maraykanka in ay dhibkaasi ay geysteen dad ajaanib ah. Marka wuxuu leeyahay dalalkaasi oo dhan waa ka mamnuuc. Haddaba khudbad ayuu maalinkii shalay jeediyey oo markaas uu kusoo hadal qaaday Soomaaliya. Qayb yar ayaan rabaa markaa inaan idila wadaago. Wuxuu yidhi sidaan:
The recent terror attack in Boulder, Colorado has underscored the extreme dangers posed to our country by the entry of foreign nationals who are not properly vetted, as well as those who come here as temporary visitors and overstay their visas. We don't want them.
Wuxuu leeyahay dhacdadii dhowaan ka dhacday Colorado waxay ahayd dhacdo ay geysteen kooxa ajaanib ah. Wuxuu leeyahay wasaaradihii howshan shaqada ku lahaa ee la doonayay in dadkan si dhab ay usoo baaraan ma aysan usoo baarin. Dadkan marka fiisaha uu ka dhaco dib uma laabtaan, sidaas darteed dadkan guud ahaanba iyagoo dhan uma baahnin.
In the 21st century, we've seen one terror attack after another carried out by foreign visa overstayers from dangerous places all over the world. And thanks to Biden's open door policies.
Wuxuu leeyahay qarnigii 21aad waxaan arkaynaa dhacdooyin argagixisa oo midba midda kale inoo dhiibaysa, midaasi oo keentay in dhibaato xoogan dalkan Maraykanka ka dhacdo. Wuxuu si gaar markaasi isagoo kaftamaya, sida hadalkiisa laga dareemayo, uu u mahad celiyey madaxweynihii isaga ka horreeyay Biden oo albaabada u furay dadka qaxootiga ah. Wuxuu leeyahay marka wixii hadda ka dambeeya albaabada waynu xiri doonaa. Donald Trump oo ka hadlaya wadamadii uu mamnuucay oo Soomaaliya ay ka mid tahay ayaa si toosa u yiri:
That is why today I am signing a new executive order placing travel restrictions on countries including Yemen, Somalia, Haiti, Libya, and numerous others.
Wuxuu sheegay Soomaaliya, Yemen, Haiti iyo wadamo kale dhowr ah in ay mamnuuc ka yihiin in dalkaasi Maraykanka ay soo galaan. Haddaba sharcigan madaxweyne Donald Trump uu soo rogay goorma ayuu dhaqan galayaa? Imise dalna ayaa mamnuuc ay ka tahay in dalkaasi Maraykanka ay galaan? Dalalkaasi mamnuuca ka ah waa ilaa ay 12 dal oo Soomaaliya ka mid tahay, waxayna kala yihiin Afghanistan, Burma, Chad, Republic of Congo, Equatorial Guinea, Eritrea, Haiti, Iran, Libya, Soomaaliya, Sudan iyo Yemen. Sharcigan waxa uu dhaqangalayaa sida madaxweyne Donald Trump uu saxiixay 9-ka bisha Juun ayuu dhaqangalayaa, saacaddu markay tahay 4-tii aruurnimo waxay u yaqaanaan GMT-da. Waxaa la leeyahay 9-ka bisha Juun, maanta oo taariikhdu ay tahay 5-ta bisha Juun, 9-keeda ayuu sharcigan dhaqan galayaa. Dalalkan uu Donald Trump uu sheegayna dadkoodana suurtagal maahan inay galaan dalkaasi Maraykanka. Laakiin 9-ka bisha Juun ciddii horey fiisaha u heshay oo 9-ka Juun ka hor heshay waa suurtagal inay dalkaasi Maraykanka galaan, iyagoo baaritaano culus xitaa sii mari doona. Laakiin wixii 9-ka bisha Juun ka dambeeyay, cid walba oo fiisa sugaysa ha ogaata ayay leeyahay dalalkaasi, yani markaasi ka mid ah Soomaaliya ka mid tahay Yemen, inaysan suurtagal ahayn inay galaan dalkaasi Maraykanka. Waxaa jira dhowr dal kale oo iyagana markaasi fiisahooda ay xadidan tahay oo aan loo ogolayn dalkaasi Maraykanka inay joogaan. Soomaaliya iyo Yemen ama 12-kan dal oo kaliya ma ahan, dalal kale oo badan waxaa jira oo yani sida markaasi warbixinta lagu sheegay, sida wadanka Burundi iyo sidaas oo kale Togo, Turkmenistan iyo wadamo kale ayaa iyagan laf ahaantooda ka mid ah kuwa fiisahooda yani la xadiday, gaar ahaan ardaydooda doonaysa inay halkaasi wax ka bartaan. Marka run ahaantii Donald Trump wuxuu u soo jeestay dadka ku jira gudaha waddankaasi Maraykanka inuu sida dhilqihii oo kale u horgufo. Maalmihii ugu dambeeyey waxayna arkaynay ama lasoo warinayay qaar badan oo Soomaali ah oo halkaasi ku sugnaa in la xiray, halka qaar kalena ay hadda dhuumaalaysanayaan. Insha Allah wixii arrimahaas kasoo kordhana dib ayaan halkan kaaga soo gudbin doonaa biidnillah. Ku soo dhowaada Dheere Suites. Dheere Suites waa dhismo si casri ah loo dhisay. Dheere Suites waxaa ka heli kartaa apartment firaashan iyo kuwo firaaqa ah oo aad adiga alaabtaada soo dhigan karto. Sidaasi oo kale qaar ka mid ah apartmentyadani waxay leeyihiin double masters room. Dheere Suites waxay awood u leedahay inaad iibsato ama aad kiraysato. Haddaba dadka iibsada ama kuwa kiraysanaya waxaa loogu talagalay adeegyo si lacag la'aan ay ku heli karaan, sida cafe shop, qolka shirarka, meel carruurta ay kugu ciyaaraan oo ammaan ah, mini theater, qolka daabacaadaha, qolka jimicsiga, sauna ama xamaamka maqribiga. CCTV camera ayaa guriga meel walba kaga xiran, oo yaanan hilmaamin laba parking oo waasica ayuu leeyahay dhismahani. Haddaba Dheere Suites waa another level apartment, wuxuuna ku yaalaa waddada jayga airportka ama dhabarka dambe ee Turkish Macaarif School ex Politecnico. Wixii faahfaahinay dheeraad ah fadlan kala xiriir lambarka WhatsAppka shaashadda kaaga soo muuqanaya.